Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Magaalada Beledweyn oo uu ku soo noqnoqday fatahaadda webiga Shabeelle ayaa dhammaadkii sanadkii tagay ee 2019-kii waxaa magaalada ka barakacay dhammaan dadkii deganaa, kuwaas oo uu saameeyey musiibada ka dhalatay fatahaadaha. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibadda ayaa sameeyey gurmad aad u xooggan, waxaana sidoo kale dalal saaxiibo la ah Soomaaliya ay kaalin mug weyn ka geysteen sidii loo samata bixin lahaa magaalada Beledweyn iyo weliba sidii looga hortagi lahaa in mar dambe ay waxyeelo ka soo gaarto fatahaadaha webiga. Waxaa nasiib daraa in dowladda federaalk oo ballan qaaday inay ku deeqayso lacag dhan 500,000 oo dollarka Maraykanka musiibada fatahaadaha aanay soo gaarin lacagtaasi dadkii loogu talagalay. Madaxweyne Farmaajo oo booqasho maalin ah ku tagay magaalada Beledweyn sawirina isaga soo qaaday ayaa sheegay in dowladda federaalk ay wax ka qabanayso musiibada fatahaadaha soo noqnoqday. Haddaba bahda warbaahinta oo xiriiro la samaysay qaar ka mid ah guddiga loo xilsaaray ka hortagga fatahaadaha iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa loo sheegay in shacabka Hiiraan ay soo gaareen oo keliya lacago ay soo aruuriyeen walaalahooda Puntland iyo lacago ugu yimid shacabka iyo ganacsatada Kenya. Waxaa intaa raacday in ay heleen lacago kale oo ay soo aruuriyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waqooyiga Ameerika iyo qaaradda Yurub. Haddaba Ra'iisul Wasaare Khayre, Madaxweyne Farmaajo iyo Marwe Seynab Cabdi Macaali meel ha ku sheegaan lacagtan 500,000 oo dollarka Maraykanka oo ay dowladda federaalka u ballan qaaday fatahaadihii Beledweyne ee 2019-kii. Marwada Madaxweyne Farmaajo, Seynab Cabdi Macalin, waxay waqooyiga Maraykanka ka soo aruurisay lacag gaaraysa 300,000 oo dollarka Maraykanka, lamana oga ilaa iyo hadda meel ay lacagtaasi jaan iyo cirib dhigtay. Boqortooyada Sacuudiga waxay ugu deeqday fatahaadaha webiga Beledweyn lacag dhan 750,000 oo dollarka Maraykanka. Dowladda Jabuuti ayaa waxay sidoo kale ugu deeqday fatahaadaha Beledweyn adduun dhan 600,000 oo dollarka Maraykanka. Wadarta lacagta ku maqan Farmaajo, Khayre iyo Seynab Cabdi Macalin ayaa gaaraysa 2,150,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa intaa dheer in wasiirka boostada uu ka been abuuray shacabka Beledweyn, islamarkaana uu waraysi siiyey idaacadda VOA da uu ku sheegay in ay geeyeen magaalada Beledweyn Katrabiilo. Gudoomiyaha guddiga Xaaji Cusmaan ayaa beeniyey in hawsha socotay ay kaalin ku leedahay dowladda federaalka marka laga reebo 500 oo jabaanada ciidda lagu shubta ah oo ay shalay dowladda diyaarad ku geysay magaalada Beledweyn. Waxaa isa soo taraya musuqmaasuqii ugu weynaa ee Farmaajo, Khayre iyo Seynab ay hantida dadweynaha sida arxan la'aanta ugu tagrifalayaan. Waxaa jirtay lacago balaayiin dollar ah oo loo aruuriyey shacabka Soomaaliyeed kasoo bilow abaarihii 2017 ilaa musiibada qaraxii weynaa ee Soobe ilaa fatahaadii Beledweyn. Dhammaan lacagtaasi meel ay jaan iyo cirib dhigtay lama oga. Waxay ahayd lacago in badan dabooli kartay baahida shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiisa. Shacabkii lacagtaasi loo aruuriyey weli baahidii waa ay qabaan oo lacagtii magacooda lagu soo qaadayna meel laguma sheego. Xitaa hal mashruuc looguma fulinin, hal wadda looguma dhisin, hal ceelbiyood looguma qodin, beero looguma falin, dib u dejin looguma sameynin, oo xitaa ma jirta raashiin mucaawino ah oo laga siiyey. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed maalinkii Farmaajo la doortay ilaa iyo maanta waxay si joogta ah lacago ugu bixiyaan dayactirka tiyaatarka qaranka oo muddo 3 sano ka badan lacagahooda loogu gurto. Farmaajo, seedigiisa Khayre iyo xaaskiisa Seynab ayagoo intaasoo lacag ah ay ku maqan tahay, weli mar walba shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka dalbaa in lacago hor leh ay soo ururiyaan. Xusuusin, waxaa xusid mudan in Farmaajo uu lacag aruurinta soo bilaabay xilligii uu ololaha doorashada ku jiray. Meel walba oo xaflad kaga qayb gala wuxuu fidsan jiray jawaan uu lacag ugu gurto shacabka Soomaaliyeed, asagoo ku sheegi jiray qaaraan qaran. Meel ay mareen lacagahaasi cid og ma jirta ilaa iyo maanta. Weli waxa uu usii hanqaltaagayaa in uu lacagaha ummadda Soomaaliyeed uu ku tagrifalo. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa shaaciyey in ay diyaariyeen ciidamo boolis ah oo loogu talagalay in ay ka hortagaan faafitaanka cudurka corona oo kiisas ka mid ah laga helay deegaanada maamulkaasi. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland, Sareeye Guute Cabdi Xasan Xuseen, ayaa sheegay in ciidamadaasi ay roondooyin ku samayn doonaan dhammaan degmooyinka Puntland si ay u hubiyaan dhaqangalka awaamiirta ku aadan ka hortagga cudurka corona. Waxa uu sheegay in ay jiraan goobo ganacsi oo qaarkood aan fulinin awaamiirta, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ka qaadaan tallaabo ku habboon si dadka loo badbaadiyo. Taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in ay jiraan ayna soo laalaabatay in dad laga helay cudurka corona ee lagu amray in ay guryahooda joogaan haddana ay magaalada iska dhex socdaan, taasna ay qayb ka tahay waxyaabaha ay ka hortagayaan. Hadalka taliyaha ciidamada booliska Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli cudurka corona uu kusii faafaya deegaanada Puntland, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay laga helay 8 ruux oo laba ka mid ah ay yihiin golaha wasiirada maamulka Puntland. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana ICG, ayaa warbixin ay maanta soo saartay uga digtay halista ka imaan karta in dowladda federaalka ay dib u dhigto doorashooyinka dalka iyadoo aan la isku wada raacsanayn. ICG ayaa ku baaqday in dowladda federaalka aysan xiisad siyaasadeed ku darin xaaladda caafimaad ee degdega ah ee ka jirta Soomaaliya, taas oo ka dhalatay faafitaanka cudurka corona. Mas-uuliyiinta federaalka waa inay iska celiyaan hami kasta oo si keli ah dib looga dhigayo doorashooyinka amaba isbeddel loogu sameynayo sharciga doorashooyinka, ayaa lagu yidhi warbixinta ICG. Haddii ay sidaas dhacdo, waxaa xaqiiq ah in laga hor imaan doono, weliba suurtagal ay tahay in si rabshad leh looga hor yimaado, ayay ka digtay. Taa beddelkeeda waa inay heshiis kala gaaraan maamul goboleedyada sida iyo goorta ay tahay in doorashada loo qabto, islamarkaana la xaliyaa khilaafaadkii hore. ICG ayaa sidoo kale ugu baaqday dowladda federaalka in ay saamileyda siyaasadda dalka, iyada oo aan dib loo dhigin doorashada, kala hadasho sida cudurka corona u saameynayo doorashooyinka la qorsheeyey iyo noocooda. Go'aan hal dhinaca wuxuu noqon doonaa khatar marka loo eego mucaaradnimada heerka sare ah iyo u diyaar ahaanshaha isku dhacyo ay muujinayaan saamileyda siyaasadda qaarkeed. Taa beddelkeedana in lala hadlo kuwa aan doonayn in doorashada dib loo dhigo, oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka, waxay muhiim u noqon doontaa in la xakameeyo natiijada go'aan kasta oo mas-uuliyiinta ay ka qaadanayaan arrintan, ayaa mar kale lagu yidhi warbixinta ICG. Dowladda federaalka ayaa ku adkaysatay doorasho qof iyo coda, taas oo waafaqsan rajada beesha caalamka ah ee ah in doorasho noocaasi ay astaan u noqon doonto kasoo kabashada Soomaaliya ee burburka. Hase yeeshee, sida ay sheegtay ICG, dadka xog ogaalka ayaa sheegay in hanaankan uu yahay mid aan suurtagal ahayn marka loo eego amni darrada dalka iyo u diyaargarowga doorashada oo aad u liita, waxaana mucaaradka qaarkooda ay rumaysan yihiin intani madaxweyne Farmaajo uu ku adkaysanayo isagoo og in ay tahay qorshe aan la fulin karin, sidaa darteedna ay tahay qiil loo sii diyaarinayo in doorashada dib loo dhigo. ICG ayaa soo jeedisay in wadahadalka heer federaal diiradda lagu saaro sidii loogu guulaysan lahaa heshiis laga gaaro wakhtiga doorashada amaba isbeddel lagu sameeyo hanaanka doorashada. Isbeddelada ICG ay soo jeedisay ayaa waxaa ka mid ah in laga tanaasulo doorasho qof iyo coda, taa beddelkeedana diiradda lagu saaro hanaan doorasho oo dad kooban ay ka qayb galayaan, si la mid ah kii 2016 2017, markaasina erga ka kooban 14,000 ay doorteen 270-ka xildhibaan ee baarlamaanka, kuwaasoo kadib doortay madaxweynaha. Tani waxay oggolaan doontaa in codbixiyaal kooban ay doorashada ka qayb galaan, taas oo yareyn karta walaaca caafimaad ee cudurka corona, kana fogaan karta baahida loo qabo diiwaangelinta baaxadda weyn iyo isku keenidda dad aad u tiro badan. Ugu dambeyn, ICG ayaa soo jeedisay in haddii ay noqotay in doorashada dib loo dhigo, waxyaabaha lagu heshiin kara ay ka mid tahay dhismaha dowlad midnimo qaran ah oo dowlad goboleedyada iyo mucaaradka ay xilal ku yeeshaan. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gacanta ku dhigay doome ay lahaayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sheegay in doomahan ay kooxda Al-Shabaab u adeegsan jireen in ay kaga gudbaan webiga Shabeelle ee deegaanada Janaale, Awdheegle iyo Degwariir si ay weerar ugu qaadaan ciidanka qaranka. Doomahan ayaa waxaa lagu soo qabtay howlgal ay ciidanka halkaasi ka fuliyeen saaka, waxaana tani ay wiiqi doontaa awoodda kooxda Al-Shabaab ay ku fulin karaan weeraro, sida ay sheegeen ciidanka. Dhinaca kale, ciidamada ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimo ay ciidanka ku leeyihiin Awdheegle, halkaas oo ay khasaare baaxad weyn ay ku gaarsiiyeen. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay inay halkaasi ku dileen 9 ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu intaasi ku daray in ay sidoo kale maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ay ka furteen hubkii ay wateen iyo weliba saanadii military, isagoo sheegay in ay rumaysan yihiin in khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab uu intaasi ka badan yahay. Dhanka kale, maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa war ay soo saareen oo lagu baahiyey warbaahintooda ku sheegtay dilka goolhayihii hore ee xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliya, Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatumow. Allah u naxariistay Gaatumow ayaa waxaa xalay lagu dhex dilay masjid ku yaala degmada Afgooye, halkaas oo ay ku weerareen rag hubaysan isagoo tukanaya salaada taraawiixda. Qoraalka warbaahinta argagixisada Al-Shabaab lagu daawacay ayaa lagu sheegay in ay howlgal gaar ah ku dileen waxay ugu yeereen sarkaal ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo xaqiiqda ay tahay in Gaatumow aanu ka tirsanayn dowladda Soomaaliya. Howlgal gaar ah oo ciidamada mujaahidiinta ay ka fuliyeen gudaha degmada Afgooye ee wilaayada Shabeellaha Hoose waxay ku dileen sarkaal ka tirsanaa kooxda riddada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay argagixisada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay in Gaatumow uu ahaa guddoomiyaha isboortiga ee dowladda federaalk ee degmada Afgooye. Si kastaba, ciyaaraha Soomaaliya iyo xiriirkaba ayaan wax shaqo ah ku lahayn dowladda, waana xiriir ka madax bannaan siyaasadda oo xitaa haddii dowladda ay farageliso horseedi kara ganaax ka yimaada xiriirka kubadda cagta caalamka ee FIFA. Waana wax yaab leh in Shabaab ay Gaatumow ku sheegtay inuu ka tirsanaa dowladda. Shabaabka hubaysan ee dagaalada dhiigga badan ku daadanaya dalka ka wada ayaa waxay xilliyada qaarkood ay dadku ku dhex dilaan masaajidada xilli ay sheeganayaan inay diinta Allah u dagaalamayaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar suganoo xaqiiqa waxaa.
Helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo